Isku aag maaha, isku dad maaha. Waan isweydiiyey maalin dhaweyto.
Isku lahjad maaha.
Waxaan is iri isku lahjad maaha, isku af maaha, isku dal maaha xitaa Daarood.
Xataa isku dan xataa dan kama dhaxayso.
Oo dani kama dhaxayso. Waan eeg, waxaan ihi Isaaqu waa isku dal, waa isku dan, waa isku deegaan kordii. Caraaba jeclada ka soo mid Garxajisaad gelaysaa, mid kaloo Awalaad gelaysaa, mid kaloo Arabaad, cara cid kaloo idin dhexaysa amaba jirtaba.
Oo iyagaas dhex degan.
Iyagaa isdhex deganba.
Hani min Sanaag ilaa Hawd ilaa galbeedka Itoobiya.
Wallaahi cara Isaaqun baad maraysaa uun kordii. Iyagun ba isdhex degan.
Aad iyo aad.
Haddana ilaa waxaan arkay waa isku dan oo waa isku dal oo waa isku reer weeye.
Ma moodaa Soomaalida kale iska jecel
Ilaa markay kaftamaya, inaan ku dhamay, ilaa markay kaftamaya sida midgahay wada hadlaa. Wuxuu kaaga bilaabayaa caymayti buu kaaga bilaabayaa, wuxuu kaaga bilaabaya nin baa nin koray buu kaaga bilaabayaa, wuxuu kaaga bilaabaya gabadh hoosteed buu kaaga bilaabaya. Waa wallaahi oo bilaahi talaahi dabin badan Isaaq soo ugu kaftami jiray beriga hore.
Way afxin baad leedahay.
Aad absolutely, dad yani sida aad iyo aad waryaa Daaroodka markay kaftamaya, barqolalka Daaroodka ee meegaga ku qaadanaya, bal soo dhegaysta, taariikh baa kaaga soo kordhaysa. Baanis, hanjabaad, meel hebla hebel baan soo qaaday, meel heblaan mara, laakiin ku kaftami maayo. Caawa hadday Majeerteen iyo Mareexaan wada kaftamaan, nin baa nin la koray, wallahi inaanu nina odhanin. Naag hoos naag baa la waxeeyeyna, wallahi inaanu nin kale odhanin. Meyti baa xabaala lagaga tagay, kondho baa laga helay, wallahi inaanu odhanin kordii. Halkan iyo haddana isku dal maaha oo isku deegaan maaha oo isku dan maaha. Waa waxyaalahan la yaabay. Waxaa kalifay horta, waxaa kalifay dadkan way sinda buuxiyeen, iyagunbaa is arkaya. Dadkuna markay is arkaan ama cadow bay isku arkaan kordii. Dadku markay kala fogfog yihiin, markaa lagu orado walaalkaabaa magaalada hebla degan, dee magaalada maalintaad wax ugu baahato walaalkaabaad u tegaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin walaalkaabaa beertan beerta ku xigtaa ku dhegan, de waad isqabsan kartaa niyo de beerta igada waxaa badanaysaa, murankii baa badanaya moogta.
Qasab.
Waxaad oranaysaa warniyo baxashan aad u isticmaasho dhirtii bay iga laysay gada, waa laga yaabaa inaad isku feedhaanba intaa. War hadda eeg, marka mar bay benefit tahay dadku inay isku meel noqdaan, marna waa khasaare oo waxay lahaantaa dhib iyo dheef way lahaanaysaa.
Dadku isnacayaan dee.
Dee haa, isnacaya, absolutely, absolutely.
Ha, laakiin si marka loo eegana dee waxaad moodaa Isaaqu sida dadka kale way iskaga yar xidhan yihiin Soomaalida kale.
Midda kale, inaga weliba TikTok waxa soo gala Daaroodka xoga Daaroodka halkan TikTok soo gala way ilbaxsan yihiin badankooda. Waxaad aragtaa Maraykan buu ku joogaa 20 sano ka oo hadda soo gala Daaroodka TikTok ma soo galo, taraagaa la saaraa ilaa uu 2 sano soo shaqaysto oo aqal iyo hanti samaysto, TikTok ma soo galo. Inaga keena berit maanta tagaa Maraykanka tagaa, garaabuu la fadhiisanaya in adag Ilaahay guuri. Wallaahi bilaahi talaahi rag baan igu yiri Maraykan baan joogaa, naxayba. Garaabuu la fadhiisanayaa, shaqo yar iska hoosaa duqmanaya dhag. Yurub eg, Yurub lacag ma taalo. Yurub haddaad professor tahay, haddaad dhakhtar tahay, waa iska halkii un, lacag ma taalo. Cashuur baa madaxa kaa qaraacay, weliba Scandinavianka cashuur baa madaxa lagaga qaraacay, way society-gooda saa u dhisan. Bal hadda iminka Darwiisheed u samayda arag Darwiisheed. Shalay wuxuu soo inaan abtuun lahayn, soo maaha? Shalay wuxuu soo duubayey vlog yar oo uu ka sheekeynayo, uu leeyay warniyo baxashaba isku lacagtaba dhib baa loo maraa oo bac baa lagu qaadanaya ila ninka taraaglaha bac buu ama caagad buu ku kaajaa ama wuxuu ku kaajaa bac buu ku kaajaa, soo ma ogid? Ila Maraykanku meel wada amniya maaha wallahi. Maraykanka meelo qaarkood
Ma degeysid, gaari ka degeysid.
Gaariga ka degamaysid, amni maaha. Niman gebigood Maraykan waa meesha ugu badan ee dhibashadu ka dhacdo adduunka.
Waxaa hubaysan dadku.
Inta dadku hubaysan yihiin, nin waala, nin miyir qaba, kan waala Maraykanka xitaa ninka waala inuu shaqo tagaa. Wallahi dambe bad u haysataa ninka waalanba.
Marka Dhaqaalaha faraha badan leh deegaanadooda maxay ugu muuqan wayeen baad is leedahay?
Dadkan muxuu ahaa reer Burco.
May dadkan aad leedahay Daaroodku inaga ilbaxsan baad tiri oo way shaqaystaan, marka deegaanadooda
Inaad Daaroodku waxaanay haysan meel ay ku haajiraan baynay haysan, fahan. Inagu waxaynu haysanaa dal midaysan iyo dad midaysan baynu haynaa iyo magaalooyin camiran iyo dhul istaraatiijiya baynu haynaa. Ilaahay baa inoo qadaray. Haddaynu sidaa Daaroodka u degnaan lahayn, dee waynu ka liidan lahayn Daaroodka maanta wada sidan ah. Eg bud meesha kaliya ee Harti aqli ku keeneen tiradeen bal meel idiin dhisan oo hagaagsan sameeya, waa ta duurtuba la kala daadiyey aad arkayso.
Garowna 2000 baa la dhisay badee.
Dee Garowna 2000 baaba la dhigay. Garowe anigu waxaan garanaya nin iga sheekeeyo faqishin, wuxuu igu yidhi Garowe waxaan soo maray, wuxuu yidhi waxaan soo maray buu yidhi maxaa 2000 iyo, wuxuu yidhi 2006dii baan soo mara. Ilaahay baan ku dhaartay tuulooyinkeenna ka heersanaysnaa. Waxay doonaya iyagu inay Garowe dhisaan, caasimad noqoto, boomi noqoto, daarad kusoo wada hirto, magaa way hirgeli weydi. Bal hadda way hirgeli weydi, sida teena u hirgashay way hirgeli weydi. Waar Madara waa ku salaamayaa odayga Madar oo jahwareersan oo siyaasaddii aada ugu jahwareera. Wallahi nin qoladii Sacad Muuse waa ka naxaynaa wallahi. Mar Habar Jeclay ku dhegaya, mar Maayir Moogay ku dhegaya. Qofku markuu inaa siyaasadda ku yar jahwareero waa nooca soo ma ogid?
Wallaahi kuma jahwareero Safiirka, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Habar Awal kuma jahwareero.
Qolkii Sacad Muuse. Waa garaac Laakiin waa garaac weeye, waa garaac weeye.
Waxaan ogaan bay u sameynayaanoo waxaan
waxaan ogaan basno waxaan waxbay ku helaan qowda maqasho, waxaan walaa waxbay ku helaan walaa.
Dee
Inaad Isaaqay qayliyaaba horta miyaan waxaan isweydiiyey Cabdilaadaa ku haystaa ninkii Isaaqay qayliya Habar Jecla muxuu ugu dhagaa? Anu waan la yaabay, Arabkii baa maalin dhigta nagu dheganaa waan arkayay. Sacad Muuse sidaasi leeg wariya qolo Gadabuursi oo Jibriil Yoonis Habar Jeclooy, Dhulbahanta shalayto markuu qaylinaya Habar Jeclooy, Garxajiska markuu kursiga doonaya Habar Jeclooy. Waar ilmaadi dadka maxaa nalaga siiyaa baan siri.
Wallaahi adaa ku haystee shalatada waxaa la fadhiyay mataqaanaa shalatada waxaa la fadhiyay niman Dhulbahantaa baan la fadhiyo, laba nin walaalaa baan la fadhiyo iyo nin Muuse Ismaaciil oo dee 40 sano ka hor isku dambeysay oo saaxiibayo dhulka Jabuuti wada deganaan jiray.
Habar Jeclo dad dhibaysa oo wax boobaysa.
Haddaba waa nin Jabuutiyaa nin kula Dhulbahanta oo Soomaalida waa musoo xaggan bariga iyo dhulkan ay ka tegeen berigii Ingiriisku la dagaalamay Isaaqan iyo Daaroodkan degan Sanaagii Sool.
Haye.
Soomaalidu u qaxday xaggan Jabuuti iyo maaragtay dagaalada ka yaacaan dadka ku dhashay Jabuuti
Waar way joogaan Dhulbaanta badan baa Jabuuti jooga runta haa.
Haa, Jabuuti ku dhashay ayaa markaa laba ninkan Muuse Ismaaciil iyo ninkan kale Dhulbahanta oo waxaa iskugu dambeysay 40 sano ka hor kowdhe. Deetana waan iswareysanayno, deetana saan u sheekeysana markiiba hadda waa niman qurbaha ku raagay oo Jabuuti macaa deganaayo aan dadka waa haddana markiiba Habar Jeclaa ayaa lanala galay daf sida loo erinayay. Oo Habar Jeclaa, Habar Jecladu halkan may deganaan jirin, Habar Jecladu geedkanay sarnaan jirtay, Habar Jecladu Argaaba ma degana wareedhe saan u deganeyn maxaa khaldan oo meel kasta haddii Habar Jecla loo diido dadku dee dadka maxaa marka anu waan arkay dee ishu gacanta weyn ku yar badanto dee niman yara lacageystana waad yar noqoteeno dee imka soo
War ina
ugu badan baa Habar Jeclaa la moogtay. Marka kolle hadalku waa isku badanaya dee niman dee hadalka dee bariga nimanka dagaaladii ka aadna wada ku qayb qaadateeno kolle hadalka magaciina oo kor buu sii qaadmayo. Marka dee hadalhayntaas waa iska imanaysaa. Marka saameyn baa jirtay, dee saameyn baa jirtay, dee qofna laskama hadal qaadan moogtay, saameyn baa jirtay.
Waar.
Xagga dhaqaalahana dee waad soo yar kacdeen. Dagaaladii xagga dee baashi nimankii social media aad u taagnaana waa
Waniyo horta habeen dhowto daaradaha waaweyn oo lay tusayo daxda guri daaradaha Cali Siciid baa wada leh.
Unay Cali Saciid xoolaa bay haystaaba, lacag baa bay haystaaba. Anaa yaabayba guryo halka ku yeelo Hargeysa laga tusayo, lagu yiri guriga daarta bildiga waxaa le Cali Saciid, taa obi Cali Saciid baa le sankuru hantidii Habar Yunis baa Cali Saciid baa qaatay.
Dame Cali Saciidku dee niyo maca bariga marka laga hadlo dhul la tagaba waxa ugu wacanba dee meesha ay degan yihiin, soo moogid. Inta kale waa iska tuulo. Meesha yar maxaa la dhahaa magaceeda? Maxay ahayd magaceeda?
Nimanku ma ganacsatayaal baa? Cilmiga waa laga barta dadka, soo ma ogid, Cabdilaahi Waahanow? Wallaahi weligaa haddaad doonaysa inaad noqoto tijaar, haddaad noqoto waa inaad heshaa dad kugu hel. Deriskaagu inuu tijaar noqdaa deeg, deriskaagu inuu tijaar noqdaa, waa inaad xaafadda ku qaalisan degtaa.
Taajir baad noqonaysaa baad leedahay.
Maya, waxaad taajir ku noqonaysaa mentalityga taajirkaa ku galaysa, hanka taajirkaa ku galaysa. Haddaad guruub qayisho aad la xidhiidho, muqayil baad noqonaysaa, soo ma ogid?
Waad qaylaysaa untee.
Haddaad la xidhiidho dad khubarada kubadda cagta ciyaaro, nin dhalinyaro too xoogga haysto kubadda cagta la ciyaarto, waxbaad ka baranaysaa. Eeg, waxaa la degaa war Yurub samayda arag, Yurub samayda arag.
Waxaad ku xiranta noqonaysaa horta, waxaad
Iminka London beri dhowtaan degnaayoo waxaan la degay Yuhuuddan dhex degay. Wallah waariya, Soomaalidu way la yaabtay. Xaafadda Yuhuudda maxaa ku geeyey? Ma waanantay baa la yidhi. War Yuhuuddan iyo maskax baa saaran, maskaxdooda oo kale waa inaad yeelataa, sidooda u fikirtaa.
Dee diintaaba ku faraysa, soo moogid, safiirka, inaad ku xidhnaato dad yani asxaab wanaagsan.
Absolutely. Iminka Hargeysa soomaad arag, aqalka markaad meel jaban ka iibsanaysid iyo markaad ka iibsanaysid meelaha xaafadaha ugu qaalisan, iyo deriskaaga noqonaya, waxa deriskaaga noqonaya Dr. Gaboose, waxaa noqonaya haddii kure Dahabshiil, dad wada dee adduun iyo maal iyo aqliyad haysta. Adigu maalkooda ma doonaysaa, aqliyadaad doonaysaa. Adeeg, mentalitygoodii baad doonaysaa, hankoodii baad doonaysaa, aragtidooda noocaasaa loo fakaraa. Iminka maalin dhowto gurigaan sari ka iibso Spain waxaa la yidhahdaa wabankigu hadduu ogolaado waa soo iibinaya guriga. Wallah waxaa la yidhahdaa Lagaseta la yidhahdaa, Lagaseta la yidhahdaa.
Haya.
Lagaseta waxay ku taalaa, waa Spain wey, waxay ku taalaa waxaa la yidhahdaa waniga Costa del Sol bay ku taalaa. Costa del Sol baa la yidhahdaa dhulkaasoo dhan.
Haye, badda ku dhowday.
Lagaseta waa absolutely, waa very booming place. Waa tijaarta meesha ay timaado adduunka, waa Marbella meesha la yidhaahdo, waa meesha adduunka dhow iskugu yimaado. Dubay iyo meesha keliya Yurub laga yimaado waa meesha Riviera, Southern France, allahuma istacaan, Marbellada Spain, London qayb ka mid oo xaafadaha. Afar goobood, shan goobood bay tijaarta adduunka caalamku ka degtaa Yurub oo dhan.
Spain dadka
Marka afartaa goobood waa inaad wax ku lahaataa, mudul yarna ha noqdee warya.
Aad iyo aad, hadhow lacagta camad ka taabanaysaa dee.
Waa inaad ku Dee may, waxa inaad waxa ku soo gelaya, waxa ku soo gelay iminka Switzerland soomaad arag, Soomaalida iminka joogtay halkan kule waanu joognaa. War Switzerland waa meesha keliya haddii makhaayadda ay 20 qof fadhido, 20 milyaneer ku ag fadhiya.
Anaa degan bay Switzerland.
Soo maaha?
Ah, dadku waxay milyaneer bay badan yihiin.
Sooma badna inaad
Ah, wallahi waana dadka dee waxaa lagu taliyaa dadka ugu dhaqaalaha badan leh shacabkeedu.
Wallaahi bilaahi, haddaad dadkaa dhex gasho oo aad afkooda lahjada saxdaa aad barato, oo aad dhaqankooda barato, oo aad hiddahooda barato, oo kaftankooda barato, oo small talkooda barato, shantaa waxooda markaad barato, waxay kuu furaysaa albaabka bulshada aad ku dhex galayso Swisska dadka dalkay lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War Somaliland shirkada waaweyn oo Swiss keeni lahayd waa meesha ugu badan. Xitaa Hitler baa ka yaabay nimankan Swisska aad arkayso. Hal qashara walahi kama dhicin. Dhulka dhan way miinayeen. Bridge walba aad arkayso waxaa ku yaala meel miino la geliyaabaa ku taala.
Horta waa maskax badan yihiin Switzerland.
Waa dad aad u maskax badan Swissku. Marka niyow meel walahi meel fursad wanaagsan baa joogtaa, ka faa'iidaysana ar. Wallah meel aad u fursad wanaagsan baa joogtaa.
Ama iyagu
Eeg, midda kale shaqa eeg, inaad shaqa xamaariyo markiiba lacag samayso micno ma samayso, moogta? Oo 4000, $5,000, 6000 baan bishii shaqaysaa, micno ma samaynayso. Waxaa micno samaynaysaa War shirkadaabaan 2 sano bilaash ugu shaqaynayay. Waa shirkadda adduunka ugu tayada sare. Qayb baa laga soo bilaaba. Waxaa laga yaabaa in ay waxa la siisiiyaa waxyaalaha Yurub. Waxaa jira weliba ka jira half shaqo, half waxbarasho baa layskuga kaa qaadanaya. Shirkadii waxaa laga yaabaa shirkadii waxaa laga Ilaahay baa risaaqada qore. Baxashana waa asbaab, asbaabka albaabada unbaa la furaa une daaqadaasay kasoo dhacay hadday doonayaane. Waxaa laga yaabaa in qoladan Swiiska shirkadaha waaweyn lado oday weyn oo dawrado, ninkaasoo nin shaqo badan oo daacada, ninkaasaan u dhiibay meeshaba in la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Marka qaabkaasaa loo galay, lakiin Soomaalida hadda jeer waxay gashaa markii waxay raadisaa lacag fudud. Investmentka dadkana lama baro. Waxay ku oranaya waa riba urur ribo. Ribada waad ka saari kartaa investmentkaaga. Waa waxa waa contract iyo heshiiskaad gasho weeye. Ma gelino lacagaha waxaa la oranaya kun bay soo qaadayaan, dalkii bay ku darayaan, baloor yaroo cidlaa uu dhisanaya, baloor yaroo cidlaa waxba soo saaray. Waxa ka qiimo badan adigoo Yurub wax gashada oo billion star berito ku soo baxaan.
Adaa ku wata Safiirka adaa ku wata. Hadda waxaa jirta horta dadkii wadankan waxaa loo yaqaanay beriga hore godka loo yaqaanay, moogta safiirko? Dadku Soomaalidu way dhaafi jireenoo dee xagga sharciga Soomaali sharciga way yacdaan, moogta, ma eegta, laakiin dhaqaalaha iyo waxaan meesha yaalla ma eegaan.
Ha ha absolutely.
Haddana hadda 2009-kii dhalinyaradii soo gashay, dadkii ugu badnaa soo galay ahayd Switzerland, Soomaalida ugu badnaa soo gashay. Wadanku ka xidhnaayo, iyagu farba may qaadi kareenoo systemka wadanka may fahansanin, laakiin dhalinyaradii dambe soo gashay ee secondary school wadankii soo dhigatay ee waxyaro fahansaneed markay yimaadeen wadanka, horta isbedel baan ku sameynay sharci ahaan. Dadkana waan dhex galnay. Dee imika dhalinyaradii wadanka hadda aan waqti soo galnay, dhalinyaro waxaa jirta dee maanta dee farsamada gacanta intay barteen iyagu shirkado gooniya shirkado gooniya furtayba.
Waka halkaas ka bilaabaya.
Ha, merchandise bay wada wataano. Dee wadankan wax dhex yaala wax kale maaha, safiirkowe, walla wax bay ka faa'iidaanba. Dadka ayay iyagu maal gashadaan Switzerlandisku dadkan soconaya inta maal gashadaan ay farsamada gacanta bartaan bay ee cashuur dhabala ka qaadaan deetana.
Waa Inta kale war halka bangiyada isuuska, halka bangiyada ee caalamka adduunka haysataa. Waa meesha ka yaabay bangiyada nin walbo adduunka lacag haystay Suus buu tagaa oo lacagta dhigtaa. Hibir ba lacagta dhigan jiray.
Dee maca lacagaha lasoo dhacay moogta xaq baad u leedahay dhigato, soo moogid safiirko, lagama
Ha ha
Maalin dhawid waxaa lagu qabtay nin madaxweynaha inankiisa ayaa lix Ferrari u iibsaday, moogta. Geneva intuu ka iibsaday baa ayaa dowladda markaasaa dacwad baa timid. Markaas la yidhi hay'ada iyo waxbaa dacweeyey, la yidhi dadkana dee biyo biyaan meelaan biyo ugu saarnaan raadinaya, isaguna lix Ferrari buu kan ka iibsanaya, lacagahan xaguu ka keenaya? Waxuu dacwad baa lala dabagala, adigu lagama qaadeene. Dacwadaasaa ayaa iyo dabagalkaa lagu soo sameeyey hay'adahaas iyo waxaa dabagalay baa ayaa aakhiro u diray. Marka lacagaha xataa carabtan iyo dhulkan lacagahan lagu kala gooye iyo dahabka iyo waxaas oo dhan baa lasoo wada dhigtaayo. Iminka Siyaad Barre ma xasuustaa in lacaga uu dowladda Soomaaliya lahayd ay had ilaa hadda taalla?
Ha, way taallaa, way taallaa weliga, ha. Laakiin lama qaadan karo, xayiraad baa saaran.
Kheyraad baa saaran, lama qaadan karo, laakiin iyagu maxay ku sameynayaan mataqaanaa lacagta?
Lacag kale ku sameynayaan dee.
Maxaa kale ku sameynayaan?
Ha, lacag kale ku sameynayaan.
Marka dad 100,000 oo imika
Dee Suldaaqadan oo Suusra maxaad ka joogtaa? Haween walba halka baad tirahdaa beertii baan fadhiyaa ilmaadaniya uu aa markaasaad tirahdaa "Ah, hablihii Burco jooga waa salaamaya, hablihii Caynimo jooga waan salaamaya, baddii baan ka soo badbaaday." Maxaad kula joogtaa Swiiska? Soo habeen walba halka kama qaysina, run baynu isku sheegay. War afli macuna soo dhow. Inta soo gabta kii waa gabta kii tolnimaa weeye.
War
Walaahi bilaahi tala war fadhiga ka kaclaa sii waxay. Walaahi bilaahi talaa.
War waa dhow
Wareedhe, rag waa wada qayliyay adba adigan qayliya. Horta adigu xaggaad joogtaa adba?
De inaadan anigu Ilaahay baan runta jecel, Suldaan Khadar, anigu investment lacagahaygu investment ay fadhiyaan markaan halkan kula joogo lacagahan kugu dul
Ay adba sunan afar atanka saac meeshan baas cataadu ba shaqa tagtay, anigu waa soo shaqa mar sare.
dee Dee maya, inaad weydii shaqadu waa laba nooc Nin dhabarka
Xaggaad joogta horta adigu? Xaggee bataatan ba xaggee safiirku joogaa?
Dee bal horta isuga aan ku dhawaya ilaa aan ku dhawaya qaraaco isuga taa.
Jida.
Inaadaru eeg, midna dhabarku ka dhida, midna dhafoorku ka dhididaa. Ama ragga dhafoorka ka dhididaa baa lahay. Habeenkii ugu yartay halkan markaan dila qayliya shanta saacadood idinla fadhiyo, inaadaru investment baan ku jiraa, forex baan ku jiraa, waxaan ku jiraa cryptocurrency baan ku jiraa. Market saa u dhacaya, 1% saa u dhacaya ama mar qura 5,000 ka sameynaya. Habeenadan khasaaro samayda arag, waa aniga jambarada waalida idin tuura. Eeg jambarada habeenada jambarada waalida idin tuuraaba way u
Caawa caawa
Marka ma waxaad leedahay
nafisaane.
caawa caawa waa caawa garac waa faa'iiday intaa faa'iiday garac.
eeg adigu haye okay bal afli waxa waad qaadanaysaa yar sugu waad qaadanaysaa yar kaadiyoodii. Ma waxaad leedahay dee horta eeg, ma waxaad leedahay social media Baan ka shaqeeyaa anigu dee Switzerland baan joogaa, waan shaqo tagaa anigu. Horta niyow dhafoorkan ka dhididaa waad igu tidhi, anigu dhafoorkana kama dhidido, dhabarkana kama dhidido. Anigoo AC igu baxayo caadiya baan shaqo tagaa, saacaddii lacag waaliya baan ku shaqeeyaa, waan soo rawaxaa happy anigoo baan gurigeyga imaada. Markaasaa TikTokta soo galaa maalinta fasax leeyahay. Sometimes waxaa jirta waxa la idhaahdo weekendi ama faqan aan hadba sida loo yaqaano ama ferian hadda ma garatay? Intaana waan joogaa. Adigu iminka meeshaad joogta
Dee ilaa iminka ninka Cabdilaahi Waaheen.
adigu horta magaalada baa Degantay xaggaa degantihiin?
Dee bal horta anaa kuu sheegay, dhegeyso. Iminka Cabdilaahi Waaheen ninka la yidhaahdo, eg aqoontiisa, eg anaa ka yaabay. Iminka nin aqoon badan oo waxyaalaha aan ka hadlaynay oo dhowr oo nin adduunyadii la socdo oo systemka, ninkaas waa nin Switzerland buu joogaa buu igu yiri. Hadda eeg iminka habar jecladii Switzerland joogay markaan eego, waa Suldaan Khadar, waa Hagoogane, yaa kale waa Laas Ciidle, yaa kale waa Keligilaayaan. Afartaasuba waxay TikTok ka yihiin waynu arkaynaa. Hadda eegna maalin walba qaylo.
Sweden buu joogaa Sweden. Markii laga Sweden buu joogaan maanaya ma hubo ninka Sweden buu joogaa.
War way Suusku joogaa, Suusku joogaa, mise Suuli buu joogaa?
War Sweden buu joogaa ninkaas, ku soco.
Okay, waxaa kaloo soo gala, waxaa soo gala Laas Ciidle, waxaa soo gala Hagoogane, waxaa soo gala Yaxye, ka Yaxye reeragaa ka soo gala, waxaa ka soo gala. Bal inaad dadkii kale markaan eego iminka ninkan Muse Ismaaciil ee reer Caawo, walaahi wabilaahi tolaahi wuxuu ka hadlayay anaa yaabay. Inaadeer ilaahay baa runta jecele. Doodu halkan saacadaanu soo wadnay, saacadaanu dooda soo wadnay oo faa'iido leh oo
Dee marxaad waxaad qoonsatay noo sheeg marka wey.
Dee ilaa maxaan qoonsaday? Adiga markaan ku arkay halka adigoo fadhiyo kule hayaa uu aa uu aa
Uu aadu ilaa meeshoo dhan baa uu aaye, ma uu aadu waxaan baa nolo imanaysa meeshan baa uu aaye. Inaad yar maxaa kala dumaysataa? Ma lacag baa nagu yar? Maxaa nagu yar innagaad nagu qabsatay ya?
Kaalay.
Maya, anu aan ninka adeerkaa farasku farasba farasku ka yaryaha kasii dheereeyaa baan isleeyahaa, ma ogtahay?
Safiirkow.
Adigu jambal ahaa waan ku fahansanoo dadkeed isku xoqaysaa, laakiin haddaanu ku nidhaahno iminka ninka Laasciilaad ka sheekaysay iyo aniga iyo rag kaloo weli badanoo halkan kama sheegaya, adigu aa dilowsan tahay. Dee baabuur baanu anigu ninkiina arkay baana arkay. Waxa weeyaan waa la yaqaanaa dee meeshaan Ilaahay unbaa casawajalloon baana garanaya, waxba isqarxin mayno. Balse fiirkani hadda waxa kuu joogaa halkan kasoo buuqee ummadda duruu daraa duruu daraadaa ku haya ee madaxa isu geliya ummadda ee madaxa jambalka ah.
Dee ina horta eeg, ina horta mid baa ku sheegayso, weligaa miyaad aragtay safiirkoo xiiqsan oo qaylinayo oo madaxu dhiigu kaga furmo oo qaylo iyo cadho iyo hadal saa? No, isagoo habiyuu soo gala, isagoo habiyuu ka baxaa. Haddee
War haye, eeg, haye inaadeero habiga waa lagu jiraayo, qofku hadba waa sidii eeg dadka kala duwan.
dee Adiga laftigaagu inaad
Armu dhiigaagu haye dhiigay ku xidhan tahay, armu dhiigaagu waa balaasiyay, armu dhiigaagu waa balaasiyay dee walaa dhiigay
Dee maaha oo balaas maaha. Anigu may waxaan aaminsanahay aaladda in markaan crossta saaro inaan iska xidhi karo oo ina yaroo aalad kaloo dunyada kasoo isticmaalaya aanu iga xanaajin karin, crosskan saari karaba ag halka calaamada yara midigta saaran.
Haye, dhiig Haye wixii dhiig iminka anugu rag badan baan aqaanaa.
Waa reer siyo soo dhawaawow, ninkaa qoyaanka soo dhaweeyey.
I dhegeyso, rag badan baa jira. Horta wuxuu waa dhiigga dadku kala duwan, dhiig oo balaasa baa jira oo maanta ma maaragtay.
Waryaa laba reer sii baa jira.
Wakaa Eeg dhiiggaagu markaa waa maalaayicniga marba waxbaad anigii baad reer sii baa sheegaysaaye badii casayd baad ka dhammaan laaday.
Reer sii baa.
Warniyo bal waan ku salaamaya, dadka kalena u dhiibo. Safiirku laakiin safiirka uu meeshaa joogto, laakiin hala adigu meesha maxaa tahay micirka ku nooshay?
Anigu inaad anigu eeg Sultan Khadarow, eeg.
Inaad tuug tahay oo baqayso. Midda kale maxay isu sheegi weyday? Xaggee deganta horta? Ma Sweden baad degantay? Ma Switzerland?
Dee Anigu tuug economy aan ahay. Eeg, in haddaan wax dhacayo, wax weyn baan dhacaya oo bangiyada caalamkaasaan ka dhacaya hadda eeg.
Annaga waddankaanu joogno xataa qofku hadduu isdilayo, wallaahi bilaahi soo qurux badan intaad soo meedhato, shaambo iyo greams soo mariso, oranaysa sanduuqa igu xidha.
Waar oge, waar oge, waar oge.
Hadda bangi baad ka sheekeynaysid, waan ku geynaya anigu xataa waa tan waa jaarkayga magaca Ilaahay anaa ku geynaya.
Waar oge. Waxaad sheegtaa Suldaanow, bal kelmad bay leedahay, kelmadda noo sheeg haddaad garanayso.
Kelmadee?
Kelmadda dadka dee isdilaya ee la geynayo meesha wanaagsan ee irbadda lagu mudayo, deetna naftu kaga haadayso.
Dee waxaa la dhahaa fanfils to toita sign to fantasy to states hadda ma garat.
Maya, kelmadda caalamiga leedahay sheeg, kelmadda caalamiga leedahay sheeg oo adduunka dhan loo yaqaano.
Kelmad caalami noociya?
Dee bal eeg inaad dalka waad iska dhex joogtaa meesha wax lagu dilaya waad maqashay.
Dee ilaa adigu Marka
Dee inaad
Safiro, dee Soomaalidu soo ma ogi, way iska soo qayilaysaa halkan ay soo fadhiisataa.
ma iska qayilaysa horta aan mid ku dee maya eeg
Dee way iska dee way iska qayilaysaa
Ya.
horta waar maya waar no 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 no, eeg horta taas waa khalad walaal.
wallaahaya wallahi rasiga way iska qayilaysaa.
Horta waddankan dee Switzerland walaal luqado badan baa laga hadlaa. Talyaani baa laga hadlaa, Faransee baa laga hadlaa, Dutch baa laga hadlaa. Markaa dee kelmaddaa u gaarkaa hadduu qof kale oo Switzerland jooga, bal anigu waan ku aamusaya. Nin ragi waxa weeyaan kelmadda anigu horta ma garanayo, run baan sheegaya. Hadduu jiro waad soo heli karaysaa, social media waad gelin karaysaa, laakiin dee garan waaye ceeb maaha, waa gobonimo rageedniyo. Aniga ay la imanina nicda waana iga baxay. Way joogaan dee dadku haddii Faransiis baa laga hadlaa meesha, Dutch baa laga hadlaa, Talyaani baa laga hadlaa. Kelmaddan markaa cid Google ku aada waka isagu xataa ma yaqaan, waka wuuna khasbaya dadkana daawanayo saa ku ogaada qofka gobtaaya wax fartay inuu saa u ilbaxiyey.
Google ku aaday iska day, Google ku aaday ninkaad u warramaysa, Google ku aaday iska day.
Ha untenisation hade waa injection oo lasoo gaabiyey weye.
Away waryaada, dee qolka ha wareerinina, qolka ama shida ama iskaga taganiyo.
Waanu shidaynaa, laakiin ninkan yarayn adeerkaya wuxuu noo sheegtaa ilbax haddana wuxuu
Waa ilbax wallaahi. Wallaahi waa ninka iidoor ugu ilbaxsan weeyaan. Wallaahi bilaah.
waarniyo haba ahaadeeba ee na dhegeyso.
War maya, waa yahay inaad ma maqlaysaa ninka laga reer siyow ilbaxnimadiisa wax
Ninkani hor ordaya.
Ayna
noogu jilanaya inaad ere adigu maxkaad joogtaa?
Aniga.
Anigu waxa
Arasi aw ma maqli marka iidoor tiri bay dib u noqdeen iska taa.
War ma waa
Maya maya, war
Safiro.
wareedhe.
safiirka maya, anuu safiirka kuma haysano inaad
Wallahi ilmaadeer markaasay ku dhadhansadeen moogtay.
May wallaahi may kumama haysan, eeg inaad iidoorka xataa kumama haysanee, may waxaan garan waayey.
Tolnimadii baa qaado, waxay dhahdeen ninkaa oo jeclaa adeerka ayaa laydiin maray. Walaa rag iyagu
No, waar maye de wa maye waanu yaabno.
Inaa idhaahdo ma ahayn, wallaahi ma ahayn inaa idhaahdo.
iyagu idoon inaad tirada ma ahayn, adigaa ka
Alla waa
Waar horta
badisa labadaba
qaldamay, waa qaldamay,
waar may maqlaysaa?
adaa ka badisa garaaco.
Waar weligaa ninaad kursi wada fadhiisateen maku tidhi ii dhiib leetar ii dhiib, maku too maku yidhi sigaarka ma cabo, maku yidhi oo ma iska aamustay
wallaahi waa qaldamay.
Ah, inaad kan baan anigu Sultaan Khadarow, haddaad qof la yaabto kan baan la yaabaa gaashaa 79.
deetana dee ninkaan ku yidhi leetarka sigaarka.
Inaad TikTok buu soo galay isagoo ordayuu soo galay tiri qolkii Yeesif mee, qolkii Yeesif mee. Qol wuxuu maqlay nin safiirka la yidhahdaa buu maqlay, ma ogtay?
Marka isagu Yusuf.
Deetana magaalada muu gelino, ismuu odhan col kale iyo ciidan kale ku biiro, halkaa ka qotomiyo mawduuc iyo arrin kale la imo, halkan buu inaa sidii xajka loo soo xajiyo maaragta.
Ha.
Buu inaad daraq u soo yiri.
Waa kalay wareedhe horta inaaderow
Ah.
Waar Yusuf waaba riwaayad be abulafil afil waxa hadala.
anigu xaqi baan kuu sheegaya hadda waxa weeyaan horta Yurub waynu jabsanay, ma garanaysaa? Waxba waxa weeyaan adu waa iska tumatee, horta meeshan way jabsanay, ma garanaysaa?
Ah. Waa run.
Meeshan dad baynu ugu nimi, waxa weeyaan dadkaan ugu nimi ilaa hadda ma shaqeeyaan, ma garata? Hal system bay fahansan yihiin oo systemka fahansan yihiin waxa weeyaan in oodkeerin iyo caydh iyo caymis iyo wax kadaba ka wareegaan iyaga waraaqo, ma garata?
Waa run. Waa run.
Laakiin dadkan dambe soo galay inaad waxaan nolosha waa fahansan yihiin. Ninba meel buu ka lushaa, mid shaqeeya, mid ganacsada, mid crypto ku jira, mid waxa weeyaan wax barta. Horta Yurub waanu jabsanay haddaynu Soomaalinahay, ma garata?
Waa run, taasa been ahayn.
Ha, laakiin waa baasha lagu kala wacan yahay de marka TikTokan la joogana waxa weeyaan TikTok isagaa iska xerash jina, ma garata? Oo wadaadka mujaahidka ha Wadaadka mujaahidka ka soo kaca, maaragtay, mujaahidka ka soo kaca baa waxa weeye halkan kugula caytamaya, ma garata?
Horta TikTok waa iska walaa waa iska xerajin wallahi, taasaan been ahayn, taasaan been ahayn ah. Haddii doon YouTube gaadada iska dhiiqaysanayo.
Iska dhiiqaysanaya, ma garanaysa? Weliba anigu ma taqaannaa baasha beriga hore
Wadaad maalin ma aragtay ciyaarayo jaasaya, ma aragtay beri dhutay yaa xasuustaa yidhi khamiiskii waan tuuray walaalayaal, libaaxa igu dhufta, markaasaa libaaxa lagu dhufta horyaa khamiiskii buu tuuray maalintii dambe.
Waxa weeyaan waxa weeyaan anigu beriga hore meeshan ma taqaannaa waxaan u soo geli jiray dee qadiyada aada u dhaadheer oo waxa weeyaan hadda dee badigoodaba laga wada madhaliyo, ma garata?
Horta yaa xasuusta odayga? Waa run.
Waxaaguna marka ay midho dhalaan ee guuleystaan aad meesha u timaado inaar kor baa laga eegaa. Hadda anigu TikTok xitaa kuma badni, kama hadlo. Aadba waa dareentaa dee beriga hore waniga qolkeenan isugu imaan jirnay meelo meelo badan baan isugu imaan jirnay, laakiin maanta dhan wixii ma jiraan.
Waa run, waa run, waa run.
Ka darantaa ninka ragga ah war meeshuu sanad maro iyo wuxuu ka hadli jiray iyo mawduuciis iyo dee in lagu barto lagu dhaho war waa intiisiibu haddeer odhanaya, ma garat? Ragga qaar baa la yaadaa maxaad sheegay haddeer ba intaadii odhanaysaa, ma garanaysa?
Markaa ninka ragga ina meel lagu barto maaha, oo ina waxa weeyaan mar iska dabaal joogteeyaa, mar waxa weeye kula dabaasha. Laakiin anu baasha meelaha aad ka xidho waan ku taageeraa, ma garata, sida caadeenka ah, waayo meesha aad ka duuleyso hadday meel hoose tahayna waan aqaanaa. Dadku kuma yaqaaniin, hadday meel sare tahayna waan aqaanaa. Dee ninka intelligence baa ninka kala fahma, ma garata ya.
Maya, inaadeero horta meesha dee horta mar dee marna dee mawjadahaad raacaysaa, soo ma ogid? Marna dee Si saxa looga doodaa.
Dee absolutely, ha.
Anigu horta jeer qolkayga inaad waxaan jecelay dooda siyaasiyo, aragti siyaasiyo. War adigoo aan u jeedin baa lagu soo jeedinayaa. Waarya, mid baaba ku oranaya way kan oo yaad ahayd adigu. Hadda bal 3 5 bilood buu inaad iska kaa daba dhiganaya.
Waa kuliifaya dee.
Deeta waxay noqonaysaa inuu 5 bilood kale wuxuu ku jahwareero u dhib kordi. shan bilood buu Xeeqsanay.
Dee halayla soo dirday.
War gori socda soo dhow la dheere.
May safiirka Safiirka may horta inaa yarow, maasha Allah, dee nin siyaasi oo landheeraa baa tahay oo dee ninka ma garanaysaa.
Warcaw.
Maantana waa adigaa dee iswiiska soo galay. Niyo ma iswiiskaad u soo socotay? Waa adigii wax ka sheekeynaye, ma kugu soo dhaweynaa?
Swiiska inaadeero, wallaahi raggii joogay baan garanayaa.
Sidii oo dhan ma kuu karaynaaba niyo naga raggaa joogay naga daa annaga
Beri war beri baan garanay wallaahi beri baan sultaan
annaga xafladaha diyaarinay, annaga xafladaha diyaarinay oo waxay xafladaha ka dhacaya annagaa dad isugu soo ogeynay, hablo badan oo dad badan oo hay-adaabaa halkaa taagan oo weliba dadka ugu culus baanu nahay. Ma imanaysaa meesha?
Waan ogi, waan ogi, waan ogi.
Taasoo marku dhamaa.
Wallaahi waan ogi inaar, wallaahi waan ogi, waan ogi.
War safiirku, aad baan kugu salaamahayaa.
Waraa dheer, soo dhawow.
Dheerayaashaasba eeg.
Iyo socod ma noolaa.
Malamalayo.
Isku ururiyaba jabal buu wada wax xaruuriyay.
Horta gooni socod ma noolaa.
War lama
War hiroos waa caawa keenay.
Waa ku maqlayaa laa dheer, soo dhawow.
Eediya waa yahay. Warna adeer, horta asliyanba waxaynu ognahay marxaladda maanta taagan nin kastaaba ka dherigsan. Inaan kastoo Habar Jeclaay maanta marxaladda taagan ka haddii reer loo kala abtirsanayona oo nin kastaa reerka uu yahay, dee anigu ma garanayo nin reerkiisa loo diidan yahay. Nin walba reerkiisa waa lagu ictiraamaya, laakiin waxaan waa siyaasad, xusbiyadana waa la kala taageersan yahay. Adiga marka kale aan ku odhanayaa safiirka waxa weeye in adeer nin laandheeraa baa tahay, mabda'yo badan baa socda. Tusaale ahaan ka ah nimanka war meel maqlay.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa dee.
Weeye haa. Iminka inaadeen tusaale ahaan nimanka kaa taageersan ikaadi hortaa dhameeye.
ma waxaad ogaatay?
Eeg, nimanka kaa taageersanay maanta waxay aaminsan yihiin annagu Muuse Abukar.
Kamaanaan hadlayn waryaa gooni socdow ka war War wadama Switzerland iyo wadamaa laga sheekeynay.
Inaa galbi. Inaa almuud galnaa khamaw dee waan ka xishooday.
Dee haye Ka hadan iyo waxaad nala soo gashay walaal lagama sheekeynayn.
Waaye, inaa muud gal waayahay.
Okay, bed waxaa ka dhacday walaal hay iska dhig. Nicaal maxaa landheeraa baa tahay?
Warnaa kama dhacayo ileene anigu ka helin.
Lagama sheekeynayn be, miyaad iska wadaysaa adigu arday?
Waan wadaye inaa muud gal.
Ka xidhbada, ka xidhba ka muxuu
Dee maya, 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 maya.
Lagama sheekeyn safiirka uu sheegay.
Maya, horta mid
Warkaalay.
Mid waad ku khaldantay gooni socdooda horta kaa annaga mawduuceena ma ahayn.
Cabsi baa ilaahiyaa
Ma hadlayn walaal.
Dee maya, maya, gooni socdow, gooni socdow, dabka yaa laygula daaran saaxiib. Warkaa haddan duqanaya dee afkaygaan ku duqan lahaa, mawduucna ima saarna saaxiib.
Hadeeg Aniga lafteeduna arkaah ma duqaynaye, nimankii Muuse Abukar ma iska daqanaya haddaan hadla waxay moodayaan kaa duqaynayo.
Dee soodigay hordhigaya maaha. Dee ilaa maxaa Musaa Bakar, war Musaa Bakar niyo dhegeysa, niyo gooni socda dhegeyso. Inaan saaca bisaaca Musaa Bakar waa tolkay, waanu isjeedi karnaa, waanu isqaban karnaa, waanu doodi karnaa, waanu kaftami karnaa, waanu istacaayidayn karnaa, waa halkaa i dhig.
Ide. Dabartan aynu usoo laabano inaadan iminka miyaynu ka hadlaynay Muuse Abukar baynu ka hadlaynay mise Maxamed Abukar?
anigu ka Dee maya, ka Switzerland iyo baynu ka hadlaynay iyo waxaynu ka hadlaynay.
Adigu London baad Adigu London baad ku nooshahay, London ka sheekee. Switzerland baa laga hadlayay, wadamaa laga hadlayay, maxaa ka iyo xisbiye
Dibal waa yeena ka yeedhan adeerka nahayn adeerka bal iga qabo oo eeg.
Gooni socdow bay inaad waa haaye walaal gacal.
Muuse Abukarnimada yaa lay gelin. Maxamed Abukarna yaa lay gelin.
Waar Inaad haaye waxaad ku xumaatay iminka ninkani Switzerland buu ka sheekeynayay.
Inaad muud gal khadar.
Bal ninka hadalka uda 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 meesha dalaa.
Waaye, bal haddaba waaye, bal Adigu xagaa degantayso?
Waa siyaasiyiintaas.
London maa deganayn? Bal London iyo Ingiriiska deganeed ka sheekee.
Ilaahay garanay. Walaadha safiirka unaadan mawduuc la duwayo unba aniga ii muuqda. Eg, reerkaygana waan aqaanaa, moogtahayo dhaqankaa inan gumeedkaa way yaqaanin, moogta qofka mabdiisa in laga duwo. Warmaada reer waxaa ogaataan Qofna mabdi'iisa lama duwi karo. Ilmaadareyaalow, Muuse Abukarnimadu waa reerkeenna, waa abtirsiin, laakiin maaha xusbi. Aamino.
Wanaagsan salaam.
Nimankiina Muuse Abukarnimada laga dhaadhiciyey iyo caruurta Muuse Abukarnimada lagu qafilay ee laga dhaadhiciyey, warwaanta waa maalinteennii, war maaha teennii. Haddaan idinku leeyahay niyow, inan kasta waa aamin, Muuse Abukarnimadu waa qabiil, anaa ah, nin kasta ah, laakiin tani waa mid ka duwan.
Adeer, ma anaga nala hadlaysaa mise warorta la hadlay? Horta bal su-aasha ma looga jawaab, ma safiirka la hadlay mise anaga nala hadlay?
Inaad labadiinaba dee ninkii baa safiirka kelmadaan safiirka kula hadli lahaaba, ninkii baa isku soo dhex tuuraya oo ooyaya. Muuse Abukarnimada ooyaya waa maxay markaa? Inaa u reerooysa baa tahay afliwaxow.
Waayahe.
Muuse Abukarnimada lagu ooyaya waa maxay?
Hadal kala saaro, maanaad la hadlay mise
Miyaynaan la mid ahayn? Ma wax ka duwan baynu inagu nahay Muuse Abukarnimadu, inaadaro? Miyaynaan kala qabiil ahayn? Miyaynaan laba laandheerayaal ahayn? Oo weliba nimankaa Maxamed Abukar innaga
Waayo, bal soo dhamay. Aniga haddaad ila hadlayso soo dhamay oo ku jawaabaya, soo dhamay.
Te adiga kulama hadlayn baa, safiirkaan la hadlayo aan doonaya inaan kelmad idhaahdaan doonaya anigu.
Dee haddaba way anaga ugu galgalanaya safiirka, waxaad odhanayso dheh. Muuse Abukar baa nahay. Safiirku maaha Muuse Abukare, safiirku Muuse Abukar baa nin Maxamed Abukar in adeerkeena nala samano Yeesifood garanaysa haybtiisa ilaa Muuse Abukar Bal safiirka wax dhade ama
Haya, iska hordhigin. Anigu hadal baan doonaya inaan waaye mud galayna. War safiirkow, bal ujeedadii inaan ku soo celiyo, inaan fikradeydu baan doonaya inaan halkaa ka dhiibto. Nimankan Muuse Abukar way iska ogaan markay aniga arkaan.
Maya.
Qalbadaa iska jabta.
Wallaahi horta maaho.
Markaa tayada Soo laabo, bal su-aashiina igu soo celiya.
Muuse Abukar oo dhan maahe, waa taageerayaasha kaahba adiga aad bay kaaga qayliyaan. Marka taadina Cali Maxamed baan ahoo Kulmiyaa baan ahayba, qalbigaaba sii jabaynaade. Wallaahi gaadhaya habeen ooyiyo buu igu yidhi, adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigu nala hadal oo wax walbana dheh, laakiin gooni socod naga ilaali buu yidhi. Moogti habeenkan waa naxa waariya. Mar baan arkay iyagoo xitaa yidhi gooni socod waaba waashayba oo maryihii baa u dhigtay, waxba yaan laga qorin. Haddana waan yaaba, haddana habeen kalaan, haddana dhanka kalaan ka eeg, waxaan warniyo gooni. Iminka Suldaan Khadar habeen dhowtay halkan uu soo qabsaday, waa nin khiyaar oo runtii aad u kafta badan. Waana kaftamaa wallahi. Suldaan Khadar waa ka yidhi, war Cali Maxamed baan ahoo reer Yuniskaad ka sheekeynaysaan iyo qabiilka iyo waxaan siyaasadda iyo qabiilka kala saara buu yidhi. Kulmiyaanu nahnay buu yidhi, Kulmiye baanu nahnay. Warya show mudaharaadka habeenkaa qolkayga ka dhacay waan yaabay inaadan Ilaah way cadaabkuna socdaan baan kuu sheegay, waan yaaba. Dee saasun baan u eego, waxaan ku yiri, waniyow yaa Cali Maxameda bal ii sheego. Markaasaa la igu yiri gooni socod baa kasoo gala. Warya markiiba Ilaahay wuxuu iga yeedhsiiyey uun, Ilaahay wuxuu iga yeedhsiiyey uun, Suldaan Khadarow, ila habeenkii waa joogtay in adeere, Ilaahay wuxuu iga yeedhsiiyey uun, warshow Cali Maxamed kan halkan maraya gooni socodka waxaa loo eriyanayaa wax kale maaho, aakhirada looga xidho layskugu tego, waa ninkaas waa Kulmiye, waa wallaahi, waa wallahi, Ilaahay unbaa iga yeedhsiiyey, ma garanaysaa? Dee tan waa aniga yaabay baynu argaa, aad baan u yaaba. Dee maya, maxaa aan tuuray eegnaa horta jambal inaa aflibaaxo inaa maxaa jambala? Wallaahi bilaahi talaahi haddaan been sheegay waa ka Suldaan Khadar. Suldaan Khadar, wallaahi inaan runta ka sheego, Ilaahay bay kugu habeenka kafta hadalkaa ma yidhi mise ma odhan? Ila adiga qolkayga joogay xadaari habeenkaa jeedatay, xadaari habeenkaa jeedatay.
Waaye ilaah, okay, waaye gooni socod baliir aamusinayar mid baan ku odhanayaa.
Dee ma aamusinaya gooni socod, saan u aamusiya mana casbanahay.
Okay, gooni socod may gooni, okay, gooni socod.
Gooni socod raygiisu hadlaya, doodiisu dhiibanaya, taydaan dhiibanaya, taada dhiibo.
Okay, waan dhiibanaya. Horta inaa mid baan kuu sheegaya. Haa, horta Cali Maxamed waa xisbiga Kulmiye. Anugu nin Cali Maxamed abanay. Gooni socodkani waa Cali Maxamed, Abwaanasarku waa Cali Maxamed, inkastoo dee Abwaanaskar kolley isku siyaasad ma nihin. Dee anugu golaa dhexaanu ku jirnaa, xisbiga Kulmiye aan ku jirnaa 100 jeer. Xataa ninkaa ku saarana meesha reer Daahir 100 jeer baanu dad ku qaadanay, rag kaloo badanba. War anigu xisbiga Kulmiye golaha dhexaan ku jira, adeerkay baa ku jira xisbiga Kulmiye aanu ku garaadsanno intaa ku leegaanay. Maxamuud Xaashi hadduu Muuse Abukar iyo Cali Barre yahay, hadda reer Yonis iyo waa ballaadhan yahayo. De waxa weye reer waa aad u alla magan baa alla magan yaa jira. Nimanka baalayaasha la yidhahdaa waa kuwa wasiirka ka helay wadani.
Weydiinaya adiga inaad hal su-aal keliya ku weydiinaya inaad
Haye.
Iminka adigu inaad nin Cali Maxamed baa tahay, waad garanaysaa, anuu Kulmiyaa baanahay.
Kulmiyana ciddaan ugu dhimanayo, ciddaan weli ugu dagaalamayo waad garanaysaa.
Dee haba dagaalamaya siyaasadu
Deekaadi adigu inaadan una Cali Maxamed baa tahay, bal sababta aad Ilaahay kaaga dhigay kaah waynu ognahay. Anigu cidna uma turo, xaqiiqadan ka hadlaa. Inaanu kaah waynu ognahay kaada.
Waa haye ka haye no
Bal waayahay, bal horta hadalkaan dhameeyo. Inaanu kaah baad ogtahay.
Dhameeyo, haye, waxaagu waa wax bal dhameeyo.
Bal adigu ina Xaashi waa kaad ogeyd. Haddee nin Cali Maxamed baa tahay, ninka wasiirka adaa iga sii xiga abtirsiin markay noqoto waa Maxamuud, waad garanaysaa, waa Salmaan adeeg inaadarow. Bal marka aad halkaa taagan tahay, halkaad adigu aad iga sii xigtay.
Inoo dee ina bacluulo Waa laba nin ku soco.
Bal ninka adigu aad iga xigtay halkaad ku ilowdaan ugu garan.
Waar kaama xiganiyo anu ma ninka reer khayr baan kaa xigaa, ma ninka reer khayr baan kaa xigaa, mise ninka reer cadaan kaa xigaa ee golaha
Inaan halkaan dhameeyo balikaadii diiyey.
Bal waaye wad walaalti weeye.
Ha.
Bal soo dhig.
Anugu garan maayo meeshan ka oogeyshaan ee qoladii Nacal Maxmed inaadoo rudbaanka laydinka tumay eehin laydinku yidhi waxaynu nahay Muuse Abokor. War Muuse Abokor inaadaro haddii shalay baynu ahaan lahay deeg, shalay baynu ahaan lahayn Muuse Abokor. Muuse Abokornimadu maaha wax maalinta nin uu baahan yahay loogu sacab loogu tumo. Waa abtirsiin, waynu ku abtirsannaa. Nin Cali Maxamede baa tahay ka degay oo ka degay oo ka degay. Hadeeg ninka wasiirka maanta Kulmiye shalayna haystay, maantana golaha dhexe fadhiyaa, waad garanaysaa, waa Salmaan Maxamuud Aad, waa Salmaan Maxamuud Warsame, waa adeerka. Adiga hal habeen baad aniga iga xigtaa, kiibaan weli anigu Adiguna eeg gobol inaad gobol dhalay tahay.
Kaama xigan waa Cali Rag bay nala joogay, hadalka soo dhig inaad
Inaad muudganiyow inaad gobol tahay oo aad Eeg.
haye dee hadalka soo dhig walaal weeye. Adigii askarba hadal qanin baa laydini.
Waaye, waan kuu soo gaabinaya. Midhka keliyaan kuu sheegaya, Qadarow, ama aamin ama ha aamin, niman Cali Maxamed baynu nahay. Cali Maxamed inaar waa Kulmiye. Waxba yaan sacab laguu tumin oo lagu odhan waxaynu nahay Muuse Abokor ee Xaashi baynu wadanaa. Warniyow, dadkani waa kala dan, waa kala deegaan. Inagu niman Cali Maxamed baynu nahay inaadarow, deegaankeenna iyo danteennuba waad garanaysaa. Halka aynu ka soo jeedno iyo xusbiga aynu ku abtirsanno waad garanaysaa, waa Kulmiye. Halka aad anugu kaga tegayso garan maayo. Hadalkaan kuu dhameeya.
Eeg hadalka ariga gooni dadka eeg hadalkaaga qodobayso.
Balukaadi hadda.
Ayaan kuu dhameeyey.
Dee bal soo dhig ku dhe waxniyo waa baanayani baad noqonaysaa haddii kale.
Inaanan kuu dhameeya hadalkay dhegaysadii.
Gooniyow, su'aal dee, su'aal.
Horta hadalkaan dhameeya.
Xildhibaanka Cali Maxamedna noogu dar, bal xildhibaanka Cali Maxamedna noogu dar.
Waayo, intaba waan kuugu daraya inaadeer, intaba waan kuu raacinaya. Xildhibaanka hadda aad wax ka tirsanayso, xildhibaanku waa shaksiyan annagaana soo dooranay. Haddana aan kula hadlayana isku meel baanu wada fadhinaaba, isku meelna waanu wada joognaa, kelimadaana waanu nahay inaadeer.
Okay, bal inaad soo dhigtay waay weeye.
Xildhibaanku ma
Waar niyo haddaba niyo ma soo dhig, waar niyo hadal qariib baad leedahay niyo hadalka waar waxan waar niyo safiirka ma ilaahaaga ma taqaanaa? Niyo ninkan yaa abwaan askarba waxaan isku laynay isku nacnay waxa hadalka ka baxdee.
War hadalka aan dhameeyo, waxan niyo, hadalka mudiga War muhiimka
Meesha ma kaaga digaa markaa inaad meesha ti wey.
Waaye, mamuud galan.
Hadda annagaa la doodayne adaama meesha eeg.
Haya, su'aal baa inaa la weydiiyey, mamuud galan.
Waar haye, soo koob waxa dad baa kula saaran meesha, ma iska qaylinaysaa?
Waaye.
Sekondi ku soo koob.
Odayga warheedhe Suldaan
Haddaba
Naga daa hadalka soo koob ku dheeb ilaahagaad ugu
Inaadan
Walow kelmaddaa ninkaasi uu weydiiyey baa ka jawaabaya.
gori Dhamayso, ilaa dhamayso, dhamayso markaad soo dherigto ka soo
Waaye, kelmadaasu baan ka jawaabaya. Inaadan ninka doonaya ee la yaaban, war xildhibaanku waa xildhibaankayga, haddaan idinku celinayaa. Inanka la yaabanow ee isle Cali Maxamed iyo anugu nin Cali Maxamed baan ahay, inaad nin Kulmiyaana waan ahay, reerkayga oo dhanna waa Kulmiye. Waana idin sababanaya xildhibaankaygu ina Xaashe hadduu raacay caaqilka inaadeerow ka awood sarreeya, reerkaygana caaqil baa u taliya, Cabdilaahi Xasan Bidaan la yidhaahdaa. Nin beenin karo oo reeryoonaysa ama Cali Maxamed oo iga daba odhan karaa ma jiro. Xildhibaankayga, jiif caaqilkayga aniga ii taliya inaadeerow, halka aan u jeesa reerkayga oo dhan u jeesan karo u jeediyaa Cabdilaahi Xasan Bidaal la yidhaahdaa, waana caaqilkayga guud. Hadeeg waa ninkii ninkan iminka ay soo qaadanaysaan xildhibaanka ay saa ii wareejinaysaan, waa ninkii shalay ku yidhi Haddii aad awood leedahay adigu Cali Maxamed hogaamiyo, bal shirkaa Ceelafweyn ka qaybgeli ee u diiday, waana adeerkii. Waa halkaa noo aanu xildhibaanka meesha aanu ku dhignay weeyaan ee aanu halkaa iskaga beri yeelnay. Waanan caddaynayaa oo aniguna Cali Maxamede baanay. Hal caaqil baa ii taliya, Cabdilaahi Xasan Middaa la yidhahdaa. Nin kastaa soo qaadan kara, nin kasta halkaasaan sawirkiisa soo saaraya. Waana Kulmiya, haddaanan ku celinaya, aanu nin Kulmiyaa baana, reerkayguna waa Kulmiye. Niyow ninkii igu diidaya nimankaa Muuse Abakarna wax kale isuma haysano. Waa mabda'a caaqilkaygaan hirgelinayaa oo anigu Kulmiyaanahay weeyaan. Wax kaloo aanu isku haysanaa ma jirto.
Wareedhe gooni socdow.
Deeg nin muudgalnayo hadalkaan dhameeya inaad waxaan muudga geli safiirka intaa hadalka
Waar hadalka dhig hadal
Haye.
dhamaysanaya.
Haye, haye. Sultaanow, ninkan hadalkiisa inaad sibad u yar diidan tahay inaad ninkan uu taariikhda ka
Inaan mudiga geli hadalkaan dhameeyo.
Wallaahi baana No wax eeg walaal.
sheekeynaya.
Inaan mudiga gelin
Wallaahi, wallaahi hadalkiisaa eeg, isaga ma diidanay, hadalkiisaa diidan tahay.
Inaa qarow waan kaa
Inaadeer, wallaahi isku ra'yi baanu laakiin
Adigu mabdaca mabdaca caaqilkaaga miyaad ka soo horjeedaa mise kama soo horjeedid?
Inaadeer, kama soo horjeedo, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyey inta hadalka dee hadalka ka qaba
Dee waa inaad dardar gelisaa, waa inaad dardar gelisaa, fadhiga badisaa inaad
Hadalkaan dhameeya inaan
anigu ninkani ma dhamaado dee waa
dee bal waar ilaahay dhegeyso, Sultaan Khadarow.
War inaadeer Inaadeer haddaanan doonay Khadarow inaynu inagu caadi u wada hadlo, laba nin oo caadi isu garanaya baynu nahay, laba nin oo isku abtirsiina baynu nahay.
inaad fudaydka iska daa.
Haddaan doonay inagu ceeb isla gallo.
Bal yardi ku dhade. Waar inaadeer, gobonimada ka raac safiirka oo bal yardi ku dhe.
Waar kama raacayo naga gobonimada horaa looga raaci waaye adeer. Gobonimada maa layga raaca aniga?
Safiirka hore mid
Kama raacayo.
Dee safiirkow dad baa kula hadda anagu dad baanu nahay.
Dee haye, iminka ninka waad ku mudaharaadaysaa iminka.
Waar kuma mudaharaadayna.
Waar inaadeer, in badan baanu wallaahi ninkaas markuu xataa soo dhigayso.
Sultaan Khadar inaad ha dhamaystay u daayo.
Dee inaa
Waar maba dhamaynayo dee anaa mirir baynu Car mirir car
Niyow aniga haddaa hadal iga doontaa wallaahi wax
Maya, maya, waqti baan idin qabanaya, waqti baan saaraya, waqti baan saaraya.
Waqti saar baynaan wallaahi baanu hadal dhammaynayn.
Soo diray anigu
Saddex baan saaraya, saddex baan saaraya.
Cidda soo dirtana waan garanaya wallaahi, iyagunbaa u dhimanaya iyo bilaahi
Waar goli socdow. Waan ogi, waan ogi, waan ogi. Khadar waa la soo diraa, waa la soo diraa.
Waryaa safiirka haddaad doonayso waryaa rag baynu waynu wada joognaa, haddaad doonayso meeshan dee inaan sii wada hadalno, qofkan dee naga qaba inaadeer.
Maxaad
Waaye bal dee biloodda sugi. Saddexdaa dhamayso, saddexdaa dhamayso.
Ilaa qolalku way badan yihiin.
Dee waa saaray, waqti baan saaray, saddexdaa dhamayso daa.
Dhamayso haye Haye.
Waaye hadalkaan dhamay waaye inaadeer, waynu ognahay. Bal maanta yaa Habar Jecla kala diraya? Iska daa aniga reerkayga, aniguna Cali Maxamed baanahay. Warniyow, anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo inay kala tagto iyo inay heshiiso wax ka dhexeeya ama aan aqaanaa ma jirto. Anigu Muuse Abukar nin u baahan mahin iyo run baan idiin sheegayaa. Haddii Habar Jecla ay kala tagto, war anigu Muuse Abukarnimaanan u baahnayn oo wallaahi cid kale aanan u baahnayn oo nin isku filan baanahay. Inanka Muuse Abukarnimada isku ilaalinaya ee maanta Habar Jeclanimada ka tegayow, Habar Jeclanimada aad ka tagtay, war ma adeer Muuse Abukarnimada oo lagu tegaya. Run baan idiin sheegaya wallaahi, anigu kaan ahaa baan ahaanayaa inaadeer Cismaan Yuunis oo Reer Yoonis oo Maxamed Cismaan Yuunise baan ahaanaya. Inanka Baraa Abdiraxmaana isku halaynaya Habar Jeclowna, war wallaahi kaagii baad ahaanaysaa iyo bilaahi tallaahi inan gumeedkii aynu isla ogeyn aad garanayso aan loo talin jirin baad ahaanaysaa, isaguna aan tashan jirin. Niyow anigu caadi baanu aqaanaa Baraa Abdiraxmaan niyow, iyaguna ma tashadaan, loomana talin karo. Laakiinse anigu wiil reeryoonisa baanahay, ka reeryoonis baa ii talin kara. Inan kasta, inanka yar ee dhasha ayaan amarkiisa dhegaystaa niyo, waayo wiil reeryoonisa baanahay, reeryooniska ah. Haddee dhaqan inagumeed baa leedihiin idinku niyow, anigu dhaqankaa inagumeedka ma lihi. Waa waxaynu isku diidannahay. Inteenna halkaa TikTok joogtaa waxay igu diidan tihiin wax kale maaha, waayo anigu dhaqan gobeed baan leeyahay, dhaqan caadiya baan aqaanaa adeer. Aynu isdillo, colaad iyo nabad wax ka dhexeeyo aan aqaanaa ma jirto. Yacyacoodka nin qaata ma yihi, laakiin dhaqan inagumeed baa idinku leedihiin, yacyacoodkaa qaadataan. Waaye haddaba safiirku waan kugu soo laabta hadalkaaga. Warna aan markaan kuu sheegaya waxa weeye, in adeerow maanta reer Habar Jeclaahoo isku san bannaan ama heshiisi ma jiro. Run baan kuu sheegayaa, shirkii Ceelafweyn baana Habar Jeclo ugu kala diyey. Anigu reeryoonisa baan ahay dii. Iska daa reeryoonis, nin Muuse Abakaro maanta heshiis naga dhexeeyaa ma jiro. Haddee Heshiiskaan kaala hadlaya maaha inaan dagaal wada galno, maaha inaanaan isu hiilinayn, laakiin qaab siyaasi oo maanta war annaga naga dhexeeyaa ma jiro. Reer Muuse Abukaro qaab siyaasi maanta ka dhexeeyaa ma jirto dii.
Ma jiro. Ma jiro.
Ninka sheegaya isaga u taalo.
Halkaa dhig. Halkaa dhig, halkaa dhig. Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Waqtiga hore waqti baan kugu daray mudiga laadheere.
Aniga mise Khadar baad ku
Bale horta bale horta Bale horta waar bale horta bale mudi yar gala dee hadalkaan idin siiye, anaaba idin siinaye.
Waar waar u kaadi.
Suldaan Khadarow, Suldaan Khadarow, inaad ninka ahaa tahay oo la tashkiiliyey waan ku ogay anigu.
Waar aniga hayma sabidin.
Sirdoonka hadda Hadda waxaa lay soo diray sirdoonku aad buu ila shaqeeya. Anigu qol aan ishayda iyo dhegteedu aanay fadhiyin walaahi ma jiraan isleeyahay. Galabtii markaan soo dooro waxaa laga soo diray 500 oo cajaladood, 500 oo qoraal oo warbixina oo wax walba meel walba ka dhaca. Hebel hebel qolka xalay tahay arrinkaas ku lahaa isagoo mowqifka ka aaminsan baa soo baxday baa la yidhahdaa. Sida faylkan loo akhrisadaa sirdoonka. Iminka Nuux Bari waa idinka arkay halkaasuu soo galay, gooni socod buu cay ku bilaaba. Muxuu ugu bilaabaya? Waa kaah.
Nuux berigaasna marka
Waa kaah weeye. Maya. Anigu waan ogahay.
Haddaba anagu ka ahmanihine, safiirkow noo dhib hadalka inaad.
Waar ma ku dhegaysiya hadda iyadoo halkan ma ku dhegaysiya? Waa kan PC-gaan saaranay.
Maya, inaad Horta
Isug, wallahi haddan ku dhegaysin karaa bilahi talaahi qoraa.
Haddaanay qusaynba marka maanigaa
Inaad waa kan, inaad waa kan eeg.
Na dhegeysi.
File walba halkan bay igu jiraa, Sultan Khadarow.
Siidaa, siidaa walaal.
Maya, file walba anigu nin hayaabaan ahaa.
Eeg.
Faylkaaga waa inaad halkan galaa dhiidka galaas saa soo saara mowqifkaad shalayta taagneed iyo mowqifkaad maanta taagnay anigu detailskayga.
Safiirkow may maqlayn. Laba mid samee. Inaad ergacaliyo
Sirdoonka qolkani waa badan yahay. Marka gooni socod yaanu kuu muuqan, eeg.
Haddaba mid Wareedha safiirka maqas weys joognaaye haddaad codna dhegeysanayso.
Hadalka iga soo soo dhigay.
Dee maya, gooni socod baad u baxbaxsanaysaa inaadan ku fahmaya filkaaga oo dhan baan fahmaya gooni socod
Maya, ma soo bax eeg maya.
Suldaan Khadar ma maqlin inaad.
Safiir dee inaad
Waaya, bal sug ilaa 5 daqiiqo siinaya afri waxay kaadi, bal 5 daqiiqo qaado, bal 5 daqiiqo qaado.
Waa balaay aa ii kaadi niyo horta
Five minute. 5 minute dan ku siiye, 5 minute.
Five buu igu xidhayba waaye. War ni horta dhegeyso, marka hore waa idi salaamaya. Marka labaad niyo haddaad codsadayso Dee naga qabo waxan, naga qabo dee niyow, naga qabo.
Safiirkow, halkaas waa kasoo War hawl baan soo yar qabsanayaaye, horta waan salaamayaa.
Dee gooni Maya, gooni socdo adiga maaha, adiga maaha, war may
Dee
War maya,
maaha.
Aniyow Hay walaal, ma hadli.
Kelmadaas waa iska ridaya.
Maya, gooni socdo waan ogey. Tushush waad ku furaysaa, waan ogey.
Imika time baa igu socdee. Iga daroob garay.
Waa wey gooni socod waqti.
Waar waxaan dee imika 2 minute baa dhacay, naga daroob garay oo nagu celi, naga xidh naga xidh, naga xidh. Wallaahi baan dee wallaahi cadaalad ma argay.
Wallahi maaha inaad eray qarac uu kaa badiyo, wallahi billahi tallahi.
War aniga aniga igu xidhay.
Waaye. Waaye war heer war waxa dhibaatada waxba helaa horta nimid baa sheegaya hataa hadalkii waan kala ilaago.
Aniga
Qarac kaa badiyo. Isug shan baan kusoo bilaabaya, shan oo kusoo bilaabaya isaga kusoo bilaabaya.
Inaad hadalkii Iisoo Ilaah baa waa iisoo bilaabay ila waa.
Inaad laakiin adigoo mawduucyada halka uu abbaaray gooni socod waa fahmi kartaa.
Adigu naga degay naga Niyow naga daa, Ilaahay baa naga rogay.
Dee markaa eeg inaad gooni socod u socotay, bal eeg wuu degay naga daabaa waad leedahay.
Uma socdo, ha igu dirin. Ha igu dirin.
Marka gooni socod baad u socotay inaad eeg.
Hadla maya, gooni socod hal cilad baan ku arkay horta
Maya, inaad kumaad arag hadda khudbadda iyo toobigii weli ma dhammaanay. Topic baynu haynaa meesha, may kumaynaan hayne.
Anigu hadda
Topic baynu ku haynaa, toobigii qaada inaad ha absolutely.
Kaygan
Laakiin haddaad tahdo wuu degay naga daa, hebel baad u socotay weyi.
Waaye horta midaan kuu sheegayaa niyow horta ninkaa dhowr wax waa ku wada soconaa. Waa runtii ninkaas horta waa nin laandheera Riyoys, waa madaxda Riyoys, waa dadka wax laga weydiiyey siyaasadda. Waa nin Cali Maxameda, nin Cali Maxameda baan ahay anigu. Golaha waxaanu ku jirnaa xisbiga Kulmiye, anagu Waddani kuma jirno. Ka hadan yare haddan la dhoobdhoobayna kuma jirno. Wallaahi ba oo bilaahi oo tallaahi caawi runtaan ku sheegay, nin Reeyoysaan ahay. Reeyoys baan ku kala qaybinayaa. Ilaahay oon hooyaday macaan waaye, Reeyoys reerka la yidhaha baalayaashu wallaahi waa Waddani. Wasiirka maxaa la dhahaa dibadejinta waa kuwa ku helay Cali Maxamed. Weligoodba for ifo weligood wasiir may waayeen ilaa tii Riyaale. Waryaa qorshaynta qarankaanu lahayn, mar arrimaha dibaddaanu lahayn. Hadda waa Cali Maxamed oo keliya. Mar waxaanu lahayn wasiir tii Daahir Riyaale. Haddana waxaanu lahayn nimankii 2007-dii tagay baanu lahayn qabsaday gaashaandhiga annaga haysanay. Tii waxaa soo hadhay Siilaanyo ayaa timi Daahir Riyaale dabadeed. Annagu dee maadaama Daahir kor buu noo hayo, nimanka tolkaya reer Baraa la yidhahdo Riyooska ayaa loo dhiibay isboortiga. Annagana hay'adda shaqaalaha nala siiyo, hay'adda iska cunaa la yidhi maadaamaad naga codayseen. Mar walba anagu siyaasiyiinta Riyoos baanay ka soo gudub. Muuse baa dhashay Muuse Biixi markii hore reer Baraa nalaga horreysiiyey gabadha la yidhahda Hinda Gaani.
Wasaaradda qorshayntii, wasaaradda maxay ahayd, arrimaha bulshada bay haysatay. Markii ay hal sano haysay waa laga bedelay, oo anigu reer dee gabadhnimo tishaan inkastay gabadha wax baratay, haddana dee nin nooloo magacaabo Cali Maxamed kayaga waxaanu qabsanay markaa wasiirka cadaaladda. Wasiirka cadaaladdu waayo waa Daahir Yaalkii la sii shaqeeyey, haddana Kulmiye uu wareegay, markii dambe ku biyo shubtay, ku gaasubtay, lacagta soo shaqeeyey. Australia uu degan yahay halkartay, isla kii gaashaandhigii hore haystay Daahir Yaal Australia uu degan yahay. Dee wixii waaba naga sii dhamaanaysa mise ma dhow aar? Wallahi way dhowdi waayay. Masala cala waxaan kaaga sheekinay reer waa Cali only, waa reer, waa Cali Maxamed, waa reerkaan ka dhashay. Inaadeerow, hay'adda shaqaalahaanu haysanin. Ninka ayda Maraykanka kama daawateen video TikTokta, nin saw kooraamin ay wato aydii waddanka intuu yasay Maraykanka ay ka keenay? Who is he? Waa nin Cali Maxameda oo reer Khayra. Wasiirka cadaaladuna waayo? Waa nin Cali Maxamed oo reer Cadaawa. Intuba golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayay ku jireen ilaa iyo ninkaasu Maraykanka lacagtuu ka shubayey. Markuu Siilaanyo dhacay xataa waa shubayey, Muuse markuu soo koraya xataa waa shubayey, weliba member buu ka ahaa. Maantana golaha dhexe. Haddaba sababta reer Yonis, reerka la yidhaahda Cali Maxamed, xisbiga ina Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka ay u wataan miyaad fahmaysaa? Dad reer Daahir qalbigu jabay iyo hawd ka yimid oo reer miya halka igu imanaya odhanaya jambal baad wadaa, reer Yonis baad tahay. Waxaa odhan no, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xisbiga Kulmiye golaha dhexe ayaan kuu tirinayaa. Sagaal nin baa ku jiro caanoo la garanayo. Yuusuf Xilif baa kaga jira reer Yonis, Cali Maxamed baa kaga jira oo waa Salmaan Warsame Guuleed. Cibraanka waxaa kaga jira ninkii yaraa DP Worldka Kenya joogay ee la yidhahdo hibilka, waxaa la yidhahdaa Iishag Ciise Cibraan iyo Cabdalayaasha iyo heer xarbi uu yahay ma kala aqaan, laakiin Guuleed waxbaa la yidhahdaa Kenya safiir buu ka ahaa dowladdii Siilaanyo, inanteedana wuu qabaa. Reer Axmed Faaraxa waxaa kaga jira mid reer badeed oo la yidhahdo Cali Mareexaan. Reer Daahirka waxaa kaga jira ina Kaahin. Cumarka waxaa kaga jira ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji ee Maraykanka degan ee Cali Urur Suge. Intaan kuu marinaya salomadow ma hayo, waa soo heli kartaan. Reer Daahir Biciidana ina Gaafaadhi baa kaga jira. Reer Yoris waxaa kaga jira Salmaan Warsame Guuleed, Biciidina Gaafaadhi. Waka waa badan yihiin waaye. Halkaa markay marayso ayagaa soo qoraya. War aniga Maxamed ina Xaashi inaadeer waa nin dee Cali Barra ah, aniguna nin Cali Maxameda baanay. Haddaan doono nin reer Yonisa baanay. Ninka reer Daahir iyo ninka Axmed Faarax iyo ninka Cali Barre aniga way ii siman yihiin. Aragti siyaasadeed baan leeyahay. Meesha dantayda way ii siman yihiin raggu dee. Haddaad tahay kaah baa tahay, Muuse Abukar baa tahay, wallaahi dhalaan madaxa kaaga dhufanaya. Hooyadaa wasti Cali Maxamed maad baran, annaga hoosta hanaga soo gelin. Waxaani waa siyaasad, inaadeerow. Annagu meel baanu u badnayn, Kulmiyaanu u badnayn. Kulmiye maxaanu ku haysan? Cali Maxamed oo keliya. Rees bartan iga dhig, xaggan iga dhigba. Cali Maxamed oo keliya taliyaha sirdoonka qaranka maanta Ibraahim Sheekh Isxaaq baa haysta. Cali Maxamed reer Yaro ka degay reer Yonis 600,000 oo jeer baa haystay. Hay-adda shaqaalaha anigaa haystay, waxa weye wasiirka cadaaladda anigaa haystay. Waxaasoo jagaa baa isku haysta. Haddana dee Muuse Abukar waan u codeeyo, dee kaah waa lala soo saaray oo kamaan hadhin, laakiin dee waan ka danaysto. Dee anigu ninkan siyaasiga ah ee meesha maraya, dee anigu siyaasi baan ahay. Siyaasadduna maaha walaal aan ku dhunkado haddaan walaalka iska garab fadhiisto iyo haddaan meelaha meheradaha kale u shaqo tago.
Waa kaa dhacday.
Xudaydi ka garaacayna.
Af libaaxu adna shan talaabo belikaadi oo ku siinaya ikaadi shantaada sii daadna inaad.
Ha, anaa Xudaydi ka garaacaya xadhkahan walaal, xadhkahan meedan gara walaal. Xudaydi baa la dhahaa horta xadhiggaan ka garaacaya caawa. Aniga safiirku baa fahmay malanaya. Horta safiirkoona aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dadka inta kale waa luusan yihiin. Habar Jeclo ha iska tumato, waxa weeye ha iska magaranaysaa, ha iska kala, waxa weeye ha iska kala tafaraaruqdo. Haddii ay beedankeeda leeyahay wax magaratadu iyo maatadu madba si dhex waxa ka eegaan, laakiin xadhig la dhaho Xudaydi baa ka garaacan meeshan. Habar Jeclo halkaa inta u baxday waxaa tidhi Muuse Biixi down, dhulkaanu la jaraynaa. Maxay dhaheen? Waxaanu soo saaranaa bay dhaheen, ciraanu soo saaranaa. Dhammaanteed Habar Jeclo waa tii ciro wada noqotay. Habar Jeclo dambe intay isugu tagtay mayteen ciro aan ridno waa maya. Soomaaliya dhammaanteen xusbiga wadana baynu wadanahay. Habar Jeclo marka shir kala qabsato taado aynu ciro ridno waa inooyo. Markaa waxaan kale xadhigga Xudaydigu halkaas u yaalla walaal, xadhigga Xudaydigu halkaas u yaalla. Dadkan kale Waa dad iska lunsan. Anigu kaha baan ahay, anigu haddii beedankeeda leeyahay wadani baan ahay, anigu Xirsi baan la socdaa, anigu inay Kaahin laygama maro. Walaal, waxaan waa dadka, waa ma garanaysaa, dadka aan siyaasadda falanqaynin, baasha meesha laga jaangooyo weligeed xitaa soo arkin, daaheedaba aan dul tegin weeyaan. Laakiin xadhigga Xudaydiga wuxuu yaallaa Habar Jeclo maanta halkaa u baxday waxaa tihi Muuse down, haddana intay halkaa u baxday waxaa tihi Cirayso come up. Maantana intay halkaa u baxday maona iska tag, waan guridaynaa, hebel baanu dooranaynaa. Marka xadhigga Xudaydiga dadkan TikToka jooga walaal ma yaqaanin. Waxa weeyaan dhalinyartu waxaa halka kaga tagtaa xanaf iyo is-ereer iyo hebel hebel baa kuu muuqda iyo hebel laba habeen kuma soo wicine, miyaa is haysaan talow, waxbay isu uurhulaabayaan. Laakiin xadhigga Xudaydiga saxda ah, safiirkow, dadka halkan waxa weeyaan naga hadda TikToka miyaad nagu aragta? Waa maya. Miyaanu ka buuqnaa? Miyaanu idin nimaadnaa? Waxaan qasan samaan soo dhex galnaa? Waa maya. Aflagaada iyo mid reereed iyo mid qabiilaysan iyo mid haddii bidix xusbiyaysan midna nagama tagto. Sababta maad garanaysaa? Xadhigga Xudaydiga la tumo waxa weeye calm down ta, calm down la dhaho, calm down ta xadhigga la dhaho walaale meeshuu yaallaa waan ogahay, soo garan. Marka xadhiggaas baynu raacaynaa. Adigu ku dhawaad waxaan u maleynayaa baryahan TikTokan hadaladii faraha badnaa ee xag walba kaa raacay baa safiirka ku yaro lumiyey. Xadhigga Xudaydiga walaale waan ognahay anigii adigoo meeshu yaallo shalay adigoo ah adigoo Muuse Biixi taageersan, xadhigga Xudaydiga markii la tumay walaal adiga soo faylay adaba garan. Marka xadhiggaas aynu sugaynaa. Waxba ciyaalkan yarar waxa weeyaan hadallaha isu soo sin warsha mirna uma baanin adeere, tallaabo hordhig hadalka. Salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa madasha saxafiga weyn ee rugcadaaga iyo ragga saaran iyo dadka hoos naga daawanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal hal baan ka leeyahay, hal hal baan ka leeyahay, midna aniga sidayda u odhanaya. Hal hal baan ka leeyahay adoo reer Daahir baa nagu qabsaday xusbiguu reer Hawda. Hal baan ka leeyahay. Waxaa jira nin garh weynoo haddii Alla ka dhigaya khamiis cad qaata oo marka salaada loo baxana ee waqtiga salaada la gaadhana aan masaajidkaba geline, meelaha dubnadaha iyo haddii Alla ka dhigayo dumarka meelaha maraya daawado oo sheeg sheega baa jira. Magac baa loo yaqaana. Haddii nimayow ninka hadalkaa yidhi baan leeyahay, haddii inaadeer ninkaasoo kale aad tahay, adigay kuu taallaa. Annagu cidna kama soo daba qabsanno xusbiga ku hadlaysa ee marka laga reebo dad aflagaada iyo ceeb ku caanbaxadoo meelaha de maaragtay xusbiga kaha ka socday baryahaasoo dhan ceebeyn waday, marka laga tago lama soo helayo cid aanu kasoo daba qabsanay oo xusbiga baraanji aanu ka dhiganay jeebka ku jira iyo noo dhiga iyo ha ku hadlina iyo iska taga. Laakiin wuxuu yidhi bidow anigu ku sheegi mayaan camalkaa ku sheegin. Adiga imika ninkaan Khadar ugu qoran tahado ayaamahaasoo dhan meelahaasaad ordayso waxaad ahayd Kulmiyaanu nahay, laakiin waxba ma hayno oo dadkii Habar Jeclo soo heli mayno, way ka kala tagtay. Kulmiyanimada wejigaa leh ee dhaqankaa leh ee ceebayntii aflagaadada leh inta lagu hoohinayo ee xagga kale xusbigu gunbuu ka tolmaahani gunbay ka tolontaaye guntii xusbiga meelahaa ka caayaya. Ninku dee nin waa iska celiyaado, nin hadduu arko dee waa iska celiyaado, intuu yidhaahdo in ka daran buu yidhaahdaa. Raganimaan u aqaana anigu, ninkaa kama daba tago wuxuu yidhaahdo. Laakiin qol yaroo shan qof daawataad soo furataado markaasaad ummaddan caydaa. Xusbi baan ahayna ummadda waad ku leedaho. Hadda halkaa waxaad ku fadhidaa xalada xusbi baan ahay Kulmiye la yidhaahdo. Xusbiga laftiisa ay ceeb ku tahay inaad magaciisa sheegato. Limaana kalaam anuu kuma lihi waad dhigaysaa, laakiin qof xusbiga gundhigiisii iyo ummaddii iyo shacabkii muwaadiniinta ahaa ee floweriska u ahaa ama floweriska u ahaa ee watay caaya iyo oo ummaddan gunta ka goynaya, afkaa inaad af xusbi ku hadasho ceeb bay kugu tahay, lamana soo helayo. Anagu reer Hawd waa nahay.
Laakiin marka la eego dhaqanka ilaa 60kii magacaa guud oo waa ku matelaynay siyaasadda oo wasiiradii ugu caansanaa iyo halkudhigyadii ugu caansanaa baanu lahayn. Dadku qaar baa waxay moodaan haddii Alla ka dhigayo maaragtay reer hawnimada. Waa reer hawd in kastaanu nahay oo niman geela yaqaana iyo gabayada geelay nahay. Siyaasadda iyo barnaamijkeeda iyo xadhkaheedana waa naqaanaa. Oo marka la eego maayirada Midowga Yurub, xogayaha Midowga Yurub ayaanu noqonay. De haddaanu reer hawd nahay oo hawdun ka nimi, dee halkaa maanaan.